Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kitaabkeeni Alminhaaj min Miiraathi Nubuwa, baabka sagaalaad, baabun fii sidqi niya wa ana alcamala almaqbuula huwa ma btugiya bihi wajhu Allahi tacaala wawaafaqa asunna. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa niyad kaa dhab ah oo daacad aad ka tahay in camalka loo yeesho, iyo camalka maqbuulkaahi inuu yahay wixii Ilaahay wejigiisa lagu doonayo, sunnada nebigana waafaqsan oo mashruuc ah. Yacnii baabka labada shardi oo camalka lagu aqbalo ayuu isku mar ka hadlaya. Qofku haddii uu marba mu'min yahay oo ahlu tawxiid yahay, camalka saalixa oo uu samaynayo laba arrimood marka uu sameeyo buu maqbuul noqonaya. Camalku inuu Saalax yahay oo looga jeedo inuu sharciga waafaqsan yahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga uu waafaqsan yahay. Shardiga kalena waxa weeye ujeeddada loo qabanaya inay Ilaahay dartiis tahay oo Ilaahay wejigiisa lagu doonayo oo ajar lagu doonayo oo aakhire lagu doonayo, ee aan ujeeddo adduunyo laga lahayn, faan, xoolo ku hel, madaxnimo ku hel, gabdho ku shukaanso, nin diracoo geesiya weeye ha lagu yidhaahdo. Waxyaabahaas oo dhan waa inaanay soo gelin, ee Ilaahay wax loogu dhowaanayo oo ajar lagu rabo oo janno lagu rabo oo Ilaahay wejigiisa lagu doonayo waa inay yihiin. Ayib, camalka la aqbalaya waa camalka labadaa isku darsaday. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Moxamedow, waxaad ummaddaada ku dhahdaa anigu qof bashara oo idinkoo kala abaan ahay, yacni bani aadam sidiina loo abuuray oo hooyiya aabba dhaleen baan ahay, oo dhinacaas idanla mid baan ka ahay dadnimada. Maxaan idinka duwanahay marka? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa oo Ilaahay baa diinta ii waxyoodoo igu soo dejiya. Oo waxa uu ii waxyoodana maxay yihiin? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ka macbuudka xaqa ah oo inaad caabudaan mudani inuu hal mid yahay, Allah keliya inuu cibaadada leeyahay oo xaq u leeyahay oo mudan yahay. Waxyaabaha kaleoo la caabudayaana gardarre lagu caabudayo oo aanay mudnayn in la caabudo oo aanay xaq u lahayn. Saasaa aniga la ii waxyooday, laakiin xagga dadnimada idankala mid baan ahay oo bani aadan la abuuray sidiinoo kale yaan ahay, laakiin waxyigaas baan idan dheerahay. Ee faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka rajaynaya la kulanka rabbigiis oo inuu Ilaahay abaal iyo khayr ka helo rajaynaya, Ilaahay la kulankiisa ka baqaya oo ciqaab iyo dembi inuu kala kulmo ka baqaya, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo, yacnii diinta waafaqsan, Qur'aanka iyo xadiiska waafaqsan ha la yimaado, ee camal bidco ah oo aan Ilaahay jidayn ha la imaan haddaad Ilaahay rajaynaysid. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiisna yaanu qofna la wadaajin, cibaadadii Ilaahay yaanu cid kale la siin oo la wadaajin oo wax ka siinin. Marka maxay yihiin? Falyacmal camalan saalixan oo inuu diinta waafaqsan yahay ah, iyo walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan oo inuu Ilaahay khaalis u yahay oo saafi u yahay oo aan ujeeddo kale meesha ku jirin. Labadaas ha la yimaado qofka Rabbi rajaynaya oo ka baqaya. Marka halkaa maxaan ka ogaanay? In Ilaahay wejigiisa camalka lagu doono iyo inuu diinta waafaqo, labadii shardiba. Maxalu shaahidka aayaddu waa sidaas. Qaala can Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha tixgelinteeda iyo wax ka soo qaadkeedu wuxuu ku xiran yahay niyada. Hadba saad u niyeysatid, haddaad niyeysatid Qabashay leedahay iyo waa niyo la tirinayo oo la qabanayo oo wax laga soo qaadayo haddaad niyadii la timaadid. Niyadu marka laba siyoodba way u imaataa. Midi waxa weeye in cibaadada iyo caadada lagu kala saaro, oo camal isu eg oo cibaadana noqon kara wax kalena noqon kara baa niyadda lagu kala saaraa. Tusaale ahaan, qofka wejigiisa dhaqaya oo inuu isqurxiyo raba ama inuu ku qabowsada raba iyo qofka weyse u qasdaya oo cibaado ula jeedaa, labaduba wejigii way dhaqeen, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Ninna cibaaduu u dhaqay, ninna caaduu u dhaqay oo qabowsi ama isnadiifina. Midda labaadna waxa weeye, camalka cibaadada a laftiisa ma Ilaahay dartiisaa loo qabanayaa mise wax kalaa weheliya oo camalku khaalis ma aha? Taana waa laga eegaa. Marka midna waa camalkii inuu asaxay oo sharcan muctad uu yahay oo la tirinayo oo lagu xisaabayo, iyo in uu dar alle yahay oo Ilaahay kaa aqbalay. Inuu ansaxay waa masalo, laakiin isagoo ansaxay baa dhici karta inaan lagaa aqbalin oo shuruuddii iyo arkaantii iyo wixii daahirka ahaa waad la wada timid, laakiin wax kalaa kaa maqan oo ay dhici karta camalka inaan lagaa aqbalin oo aan ajarkiisii lagu siin, way dhici kartaa. Qabuulkuna wuxuu ku saabsan yahay inuu diinta waafaqsanaa ka sokow niyaddii iyo qasadkii inuu dar alla ahaa. Say doontaba ha ahaatee, acmaasha waxaa in la tiriya ay ku imanaysaa niyadda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana camalkiisa wuxuu ka helayaa wuxuu u niyeysto. Camalkii isagoo isku mida baa niyaddii kala duwan tahay. Nin walba camalkiisa niyadiisii wax waafaqsan buu ka helayaa. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Kani tusaale weeye, qofka hijradiisu ay Alle iyo rasuul xaggiisa ahaato, xagga qasadka uu hijrada u hijrooday Madiine, qasadkeedu Alle iyo rasuul inuu u hijroodu ahaa, sow ma aha? Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Haddaba xagga camal siinta iyo aqbalidda iyo thawaabka iyo ajarka Alle iyo rasuul xaggiisa ayay ahaatay. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha, laakiin qofka hijradiisa uu Madiine u aado, rasuulka u aada, ay tahay hawe adduunyo darteed inuu ka helo ama haweeney meesha uga horeyso oo uu rabay oo xaggaa ka aaday oo haajirtay inuu ku soo guursado ayuu u ambabaxay, muuqaal ahaana nin nebiga u soo haajiray buu iska dhigayaa. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, ilaa Ilaahay baa qalbigiisa og. Hijradiisu xagga abaalmarinta waa wixii uu u soo haajiray, oo nin naagdoona dee janno naagdoon laguma helo, xoolo iyo adduunyo doonna janno laguma helo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka labadii shardi oo lagu aqbali jiray camalka midkood buu xadiiskan ka warramayaa, oo ah alikhlaas wa qasdu alcamali liwajhi illaahi tacaala, in aad cibaado iyo wejiga Ilaahay ku doonaysid oo ikhlaas kaa tahay, shardigii ahaa buu xadiiskani inoo buuxiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi xadiisulqudsiga: ana agna ashurakaa'i can ishirk, waxaan ahay dadka shurakadaayoo wax wadaaga, inta wax wadaagta kan ugu hodansan baan ahay. Can ishirki, waxa la wadaago kan ugu hodansan oo ugu maarmidda badan oo aan dan ka lahayn oo u baahanayn baan ahay. Waxbaa Ilaahay iyo dad kale la isugu daray. Cid wax wadaagta oo aniga la ila wadaajiyey, ka ugu hodansan oo ugu dooqtoomidda badan oo aan waxba ku falayn waxa la wadaaga waa aniga, buu Alla yidhi. Man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofkii camal fala oo sameeya camal uu aniga iyo cid kalena wadaajiyey, oo aniga dartay keliya uma qabane, aniga iyo ujeeddo kaluu isula qabtay oo wuu isku kaaya lamaaniyey, aniga cid kaleu isku kaaya lamaaniyey, Taraktuhu wa shirkah, isaga iyo shirkigiisaba waan isaga tegayaa. Camalkaas shirkigu ku jiro farahan ka qaadaya oo wax ka qaybsan mayo, wax ka qaadan mayo, umana baahni. Akhrajahu Muslim, xadiiskan Imaam Muslim baa wariyey. Xadiiskani dhinacii ahaa in camalku liwajhi illaahi tacaala uu ahaado ayuu isaguna maxalu shaahid u yahay oo loo keenay. Qaala can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allahi ilaa ujirta calayha. Adigu ma bixinaysid nafaqo oo aad ku raadinaysid wejiga Ilaahay oo Ilaahay darti kaa ah, ilaa ujirta calayha, haddaa bixisid waa lagaa ajarsiinayaa. Wax walba oo nafaqo iyo xoolo ah oo aad bixisid oo dar Alle iyo weji Alle aad u bixisid, ajar baad ka helaysaa. Xataa maa tajcalu fii fi imra'atik, Allaha ka dhigo xataa haweenaydaada waxaad afka u gelinaysid, cuntada aad haweenaydaada luqmadda ah oo aad afka u gelinaysidba Allaha ka dhigee, marba wixii aad wejiga Ilaahay ula niyootay oo qasadkaagu wanaagsan yahay ajar baad ka helaysaa. Oo waxa ay leeyihiin ninku inuu haweentiisa iyo caruurtiisa iyo wax siiyo, haddee naftiisiibaa ku u dirsan oo doonis adduunye kama marna. Wixii sidaas ahaa haddaad dar Alle u niyootid ajar baa ka helaysaa. Maxaad moodaa wax aan adduunyaba ku lug lahayn? Dhinaca kale, haweenayda ninku marka uu ciyaarinayo wuxuu afka u geliyo, xataa haddii ajar lagu helayo, maxaad moodaa wixii ka weynaa weeye. Marka qofkii niyad wanaagsan la yimaada, camalkiisuna uu mashruuc yahay oo ama Qur-aanka ama xadiiska uu waafaqsan yahay, qofkaasi ajar buu ku helayaa, xataa cayaarta haweenta wuxuu ku siiyaba Allah ka dhigay. Qaala can Citbaana radia allaahu canhu ana nabiya sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allahu yabtagii bidalika wajha Allah. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska Bukhaariya Muslim baa wariyey. Nebigu wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala naarta wuxuu ka xaareemeeyey inay cunto qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofka dhaha yabtagii bidalik, isagoo ku doonaya wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa, oo ay dar Alle iyo daacad ka tahay. Qofka ashahaataa naartu waa ka xaaraan inay cunto, isagoo qalbi ay ka tahay, daacad ka tahay, ikhlaas ka tahay, Ilaahay wejigiisa iyo aakhire iyo janno iyo ajar uu ku rabo. Qofka laa ilaaha ila Allahu yidhaahdaa Ilaahay naarta inay cunto buu ka xaaraamaynaya. Marka kana ikhlaaskiibuu weli ka hadlaya. Qaala can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Waxaan idhi, Rasuul Allow, shafaacadaada qiyaamaha yaa ugu nasiib badan inaad u shafeecdid? Qofka u mudan oo ugu nasiibka badani waa ayo oo ugu dhow? Faqaala: laqad danantu ya Abaa Hurayrata anlaa yas'alanii can hada alaxaadiidi axadu awalu minka. Waxaan yaqiinsanaa, buu yidhi nebigu, Abi Hurayrow, xadiiskan qof adiga kaa horeeya inaanu i weydiin. Oo maxaan sidaa u aamin oo u rumaystay inaad adigu qofka u horreeya i weydiinaya noqon doontid? Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, waa arrinta aan kaa arkay oo ah xadiidka barashadiisa sida aad ugu dadaalaysid. Haddaay markaan ka soo hadalay ama darsigii hore aan ka soo hadalay su'aalaha badan in laysu diiday, waa su'aalaha aan faa'iidada lahayn. Su'aalaha cilmiga oo dadka diintooda iyo adduunyadooda wax u taraya waa noocan oo kale oo nebigu uu jeclaysanayo ninka su'aalaha qiimaha leh oo waxtarka a weydiinaya. Marka wakaa u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas inuu filayo ninka u su-aasha u horeysa weydiin doono xadiiskan inuu noqon doono, maadaama uu arkay inuu xadiiska barashadiisa dadaal badan ku bixinayo. Jawaabtiina waa tana, qabse Abu Hurayrow: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsih. Qofka ugu nasiibka badan shafeecadayda oo ugu mudani qiyaamaha waa qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, qofka dhaha weeye, Allah mooye cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto, khaalisan min qibali nafsih, oo ay daacad iyo ikhlaas ka tahay xagga naftiisa.
Oo ay ka soo go'day qofkaa weeye qofka u mudani. Xadiiskanna Bukhaari baa wariyee, isaguna dhinacii ikhlaaska iyo ibtiqaa'a wajhillaahi iyo camalka inuu aqbalkiisa asaasi u yahay ayuu ka hadlaya. Qaala can Anas bni Malika radia allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa min axadi yashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu llah sidqa min qalbih ilaa xaramahu allahu cala annaar. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan oo Bukhaari Muslim wariyeen, nebigu wuxuu leeyahay qofkii qira Allah mooye cid kaleo xaq lagu caabudo inaanay jirin, Muxamedna ergeygii uu Alla soo diray uu yahay, sidqan min qalbihi, qalbigiisa ay dhab iyo daacad ka tahay, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Qofka noocaasi hadduu jiro, Ilaahay naarta ayuu ka xaaraameeyey inay cunto. Marka isaguna ikhlaaskiibuu weli ina kala hadlaya. Qaala can Anas, qaala can Caaishata, Bukhari Muslim baa wariyen, qaala can Caaishata radi allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, ibnu Judcaana kana fi ljaahiliyati yasilu raxima wayuطcimu lmiskiina, fahal dalika naaficuh? Rasuul Allow, bay tiri Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniin, rasuul Allow, Ibnu Judcaan, Cabdullahi ibnu Judcaan ninkii la oran jiray, kaana fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliyada, yani islaamka ka hor, wuxuu ahaa yasilu raxima, nin qaraabada xiriiriya, wa yudcimu lmiskiina, miskiinkana cuntada siiya, fahal dalika naaficuh? Waxaasi ma anfacaya? Khayrka iyo wanaagga uu samayn jiray aakhira wax ma u tarayaa? Ninku jaahiliyadiibuu ku dhintay, nin khiyaaruuna ahaa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: laa yanfacuhu, waxba u tari mayaan waxaasi aakhira hadduu tago, Ilahay agtiisa waxba uga tari mayo, oo waayo inahu lam yaqul yowma, maalinna ma uu dhihin, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Rabbiyow gafkayga ii dhaaf maalinta qiyaame, marna sidaa kuma uu ducaysan. Akhrajahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Marka ninkan qaamuuskiisa iyo ajandihiisa iyo jadwalkiisa rabbiba kuma jirin, towbadkeen iyo istikfaari kuma jirin, Ilaahay dartii wax u qaba kuma jirin, deeqsinimo iyo sharaf iyo odaynimo iyo bay ahayd. Waxaa u sii dheer, ninku muslimba ma ahayn. Qofkuna hadduusan ahlu tawxiid ahayn, wax walba uu sameeyo aakhire waxba ku heli mayo. Adduunkaa loogu hormariyaa wixiisa si aanu aakhire waxba u helin. Ayib. Qaala can Abi Kabshata Alanmaariyi radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, saxaabigan Abu Kabsha Alanmaari wuxuu yidhi, nebigan ka maqlay isagoo dhahaya: uxadithukum xadiidan faxfaduuh, xadiis baan idiin sheegayaaye xafida. Faqaala: inama addunyaa liarbacati nafar, dunidan afar nin baa leh. Cabdan rasaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqi rabbahu fiih, nin Ilaahay uu ku arsuqay oo isugu daray maal iyo cilmi oo rabbigiis kaga baqaya, wayasilu bihi raximah, raximkiisana ku xiriirinaya, wayaclamu lilaahi fiihi xaqa, xaqa Ilaahay ku leeyahana u og oo ka bixiya, yani zakadii wax la mida. Fa haada biafdali almanaasil, afartan ninoo adduunyo la siiyey ka ugu darajo iyo aqal sarreeyo weeye. Ka labaadna waa cabdan rasaqahu allahu cilman walam yarsuqhu maala, ka labaadi waa nin Ilaahay cilmi siiyey oo aanu xoola siin. Fa huwa saadiqu niya, niyadiisu waa miday dhab ka tahay oo daacadahoo Ilaahay darti ka tahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay: low anna lii maalan lacalimtu fiihi bicamali fulaan, haddaan xoole heli lahaa sida hebel oo kalean u camal fali lahaayo, waxa uu bixinayo oo khayrka ah sidiisa aniguna u bixin lahaa. Fa huwa biniyatihi fa ajruhumaa sawaa, isaguna niyadiisuu wax ku helayaayo, labadaa nin ajarkoodu waa siman yahay, kii xoolaha iyo cilmiga la siiyey oo xoolaha meeshii Ilaahay ugu talagala ku bixinayey iyo kaka cilmiga keliya la siiyey ee aan xoolaha lahayn ee ninka xoolaha le sidiisoo kalean yeeli lahaa oo khayr baan u isticmaali lahaa niyeysan, labadooduba ajarkoodu waa siman yahay. Kanna camalkii uu qabtay buu ku helay, kanna niyadiisa wanaagsanayd buu ku helay, waana fadliga Ilaahay. Ayib, ninkaasina saddexaadna waxa weeyaan buu yidhi Wa cabdin rasaqahu Allahu maalan walam yarsuqhu cilma, waa nin Ilaahay xoola siiyo oo aanu cilmi siin. Fa huwa yakhbadu fii maalihi bigayri cilmin laa yattaqii fiihi rabbah. Ninkaas xoolihiisa ayuu la batalaqsanayaayo, si cilmi la'aana buu xoolihii u maamulayaayo, meel qaladana xoolihii waa ka keenayaa, meel qaladana waa ku bixinaya. Laa yattaqii fiihi rabbah, xoolahaas ama maalkaas rabbigiis uga baqi maayo. Walaa yasilu fiihi raximah, qaraabadiisana ka xiriirin maayo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqa, Ilaahayna xaq ugama oga oo zakadiiyo waajibaadkii lagu lahaa inuu ka baxsho diyaar uma aha. Fahada biakhbathi almanaasil, makaanada iyo darajooyinka midka u liita ayuu joogaa. Wa cabdin lam yarsuqhu Allahu maalan walaa cilma, kana waa kii afraado, waa ninaan maal iyo cilmi midna la siin. Fa huwa yaquulu, wuxuuse leeyahay: low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulaan, haddaan xoole heli lahaa sida hebeloo kale ayaan la batalaqsan lahaayo, khamrada iyo naagaha iyo dulmiga iyo kibirka iyo isqaadqaadka iyo zaka la'aanta iyo ribada, xumaanto dhan baan ku samayn lahaa, sida hebel baan u kharibi lahaa buu leeyahay. Oo wuxuu tamaniyayaa inuu xoole helo oo uu shar iyo bela ku sameeyo. Fa huwa biniyatihi fawasruhumaa sawaa, isaguna niyadiisuu leeyahayo, labadoodaas dembigoodu waa siman yahay labadaa nin. Akhrajahu Tirmidiy, xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Marka raggani wax kale maahee, waa nin cilmi iyo maal la isugu daray oo si fiican ugu dhaqmay, iyo nin cilmi keliya la siiyey oo aaminay, cilmigiisiina ku dhaqmay, maalka xaggiisana yidhi haddaan heli lahaa sida hebel baan yeeli lahaa. Labada ajarkoodii Ilaahay baa weyneeyey. Labadan kalena waxa weeye midaan cilmi helina xoole helayoo xoolihii si xun u helay, si xunna u isticmaalay, iyo mid aan cilmi iyo xoole midna la siinoo tamaninaya hadduu xoole helo inuu sida hebelkaa khariban oo kale xoolaha si khariban u isticmaali lahaa. Labadaasina dembigoodu waa simanya. Qaala can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Xadiiska hore aan soo marnay isaguna qasadkiiyo niyadii ee camalka shuruuddiisa ka mid ahayd buu ka hadlayay, laakiin xadiiskan dambe oo hadda aan akhrinay ayaa ka hadlaya xaggii mashruuciyada. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii camal sameeya oo camal fala, camalkaas oo aan ku taagnayn waddadayadiiyo diintayadii aan waafaqsanayn, fa huwa raddun, waa lagu celiyey oo lagama aqbalin oo Ilaahay ma yeelin. Waxa bidcada la yidhaahdo oo wax aan Ilaahay jidayn in cibaado laga dhigto oo Ilaahay loogu dhowaado baa bidca la yidhaahdaa. Bidco walbaana waa waxa weeyaan muxdath walba, wax walba diinta lagu soo kordhiya waa bidco. Bidco walbaana waa baadi, baadi walbaana naarta ayay kuu hogaaminaysaa. Marka xadiiska noocan oo kale ah oo sheegaya camalka Ilaahay loogu dhowaanayo inuu mid diinta lagu jideeye yahay, haddii kale adigu jeebkaaga ka keentay ama qolo kaleo iyadu jeebkeeda ka keentay aad ku raacdid, waxba heli mayside, wejigaa lagaaga dhufanaya, waa lagugu soo tuuraya. Ilaahay ma aqbalo wax aan diintiisa ku jirin in loogu dhowaado. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Qaala can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina aqwaaman khalfanaa bilmadiina, rag aanu Madiine kaga nimid iyo xagga yaga dambe Madiine aan kaga nimid gadaashayo, maa salaknaa shicban walaa waadiyan ilaa wahum macanaa, jeex walba iyo waadi walbo aan marayno way nala jireen oo wayna weheliyeen. Xabasahum alcudru, cududaar ayaa xabisay. Arrintan waxay ku saabsan tahay duulaan nebigu qaaday calayh isalaatu wasalaam oo meel fog loo aadayey ayaa ragga asxaabta ahaa qaarkood waxay waayeen gaadiid ay fuulaan iyo sahay ay ku noolaadaan inta jihaadkaasi lagu jiro. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigay waxay ka codsadeen inuu siiyo gaadiid iyo sahay. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan idan siiya ma hayo. Markaasay dib u noqdeen iyagoo ilmadu Indhaha ka qubanayso. Walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduun. Waa ragga nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo weydiistay gaadiid iyo sahay, oo uu yidhi waxa gaadiid anigu idinku qaada ma hayo, oo dib u noqday iyaga oo murugaysan, murugta haysa darteedna ilmahe indhahooda ilmadu ay ka qubanayso. Ragga noocaasa waxay la ooyayaan inaanay helin wax ay u isticmaalaan jihaadkii bay la ooyayaan busaaradda haysata awgeed. Marka ragga noocaasa buu nebigu wuxuu leeyahay, raggaas inagoo magaalada Madiine kaga nimid, meel walba oo buura dhexdooda aan jibaaxayno ama waadi iyo maxaan ku yidhahdaa tog aan xulayno oo aanu soconno, way nala socdaan xagga ajarka oo niyadoodaa nala socoto, ajarkaan helayn oo kale helayaan, waayo cududaar baa xabisaya ina kama ay heleen. Waxay la ooyayeenna waa jacayl iyo rabitaan ay jeclaayeen inay Alla iyo rasuul iyo diinta u hiiliyaan. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Qaala can Sahl bni Xunayfin radia allahu canhu ana nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa'i wa in maata calaa firaashih. Akhrajahu Muslim. Xadiiskan iyo ka horeba niyaddii bay iyaguna ku shaqo leeyihiin, oo rag kaasina rag Madiine iyagoo jooga raggii duulaanka qaaday ajarkoodii oo kala helay niyaddooda wanaaggeeda darteed bay ahaayeen. Tanna waa tii oo kaleo nebigu wuxuu yidhi qofkii Ilaahay shahaado weydiista inuu jidkiisa ku shahiido bisidqin, si daacada ay dhab ka tahay oo qalbi ah Ilaahay uga barya, ballagahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa manaasila shuhadaa, darajooyinka ay tegayaan dadka shuhadadaa buu Alla gaarsiinayaa, wa in maata calaa firaashihi, xataa hadduu gogoshiisa ku dhinto. Akhrajahu Muslim. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.